Maantay waa maalin ka duwan 15-kii bishan Juun oo ahayd maalinkii aan idiin soo gudbinay oo aad daawateen muuqaalka xaaladda qoyska hooye Xabiibe Axmed Xasan, kaasi oo beddelay dareenka in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ahaaday ama ku sugan dunida aynu joogno. Fawsiyo Axmed Cali oo ah gabadha u istaagtay qoyska hooye Xabiibo ayaa sheegtay in gurmadka ummadda Soomaaliyeed uu sabab u noqday isbeddelka ku yimid noloshii murugada badnayd ee qoyska hooye Xabiibo. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa Fawsiyo oo markii horena naga codsatay inaan booqanno qoyskan, bal inay naga waranto xaaladdu siday tahay iyo wixii soo gaaray.
Noloshoodii waxay isku bedeshay maalmo. Ilaahay subxaana watacaala baa wuxuu leeyahay: isu naxa aan idiin naxariistee. Ilaahayga khaaliquljibaarka intii islaam ah ee wax soo sadaqaysatay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Dhammaan wixii sadaqo aada u soo idmateen hooyo Xabiibo waa soo gaadhay, wayna idinka falcelinaysaa ducadii. Qolkaas waan kareynay, waan u furnay, sandaqadii waan kasoo saarnay, alxamdulilaah. Waa u goglan yahay oo gogol reer ku seexdo dhammaystiran baa u taalla. Marka noloshii aas-aasiga ahayd alxamdulilaah way hagaagtay, laakiin caafimaadkoodii inaanu la tacaalnaan marakan go-aansanay. Wejigii koowaad oo gaajada iyo jiif xumada ahayd haddii aanu kasoo gudubnay, wejiga labaad oo ah inaanu dadkaas caafimaadkooda maanta u istaagno. Waxaa garabkayga taagan walaashay oo iyaduna daawatay oo usoo istaagtay oo igula nool magaalada Gaalkacyo. Waxaa weeye gabadha gurigan gogashay, gabarh walaasheeda usoo xilsaaratay oo muslin ah. Dadka qeyb baan jeclayn sadaqadooda in la shaaciyo. Sadaqadu waxay ku fiican tahay gacantaada bidix inaysa gacantaada midig ogaan. Walaasheen gurigan iyadaa gogashay, kafaalana qaaday intii muddaa inay kiradiisa bixiso, oo gabar walaasheena usoo xilsaaratay inay iyadu kirada bixinayso, alaabtaasna reerka ay guddoontiiso. Waa ka guddoonay, qolkiina maanta waa u furan yahay, waa dhex degay.
Waxaan uga mahad celinayaa cid allaale iyo ciddii muuqaalkii naxadinta lahaa oo ay dhalinyarada iyo gabadhan kasoo duubeen dadkan daawaday oo kasoo falceliyay oo kasoo jawaabay baan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaasha, Ilaahay khayr ha siiyo, aniga iisoo xilsaaratay inay reerkan gogoshana u dhigto, gurigaana u furto oo kiradiisa ay damaanad qaado intii adigu Ilaahay idmo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, raashinka iyo alaabaha macnaha ay hadda reerku hadda loo keenayna oo usoo dhiibtay, Ilaahay khayr ha siiyo, waa u mahad celinayaa.
Ugu dambeyn hooye Xabiiba Axmed ayaa ka mahad celisay una ducaysay dhammaan dadkii ka qayb qaatay caawinta qoyskeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waydin salaam, salaamullaahi. Walaalayaal, walaalayihiin awal noo yimid, hadda waa nala joogaan. Waxtarka iyo wanaagga noogu yimid oo noo soo howlo naga xumaaday markii ay arkeen annaga meesha aan ku nool lahayn looga wargeeyey, dadkii noo loo qaylo dhaamiyey waa noo yimaadeen. Waxsan Allaha siiyo, warsana Allaha u keeno. Adduunka intay joogaanna Ilaahay subxaana watacaala ha ku nabadyeelo, aakhira markay tagaan Ilaahay jannadii ha geeyo. Idinka warka idin soo gaaray oo aad wax naga tadheen oo aad nagu soo wanaajiseen oo waxtarka qof walba wuxuu awooday noo keenan, waa idinkaga mahadceliyey. 14-ka iyo 100-ka idinkaga mahadceliyey. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Meesha aan joognan idinkaana gaarsiiyey muslimiintaah. Meel aad joogtaanba Ilaahay ha idin garabkiina ha galo, gaalla faa'iida idinkama helo, munaafiqna idinkuma farxo, muslim khaalisa Allah idinka dhigo.
Fadlan sheergaree haddii aad daawatay muuqaalkan suu u gaaro dhammaan dadkii ka qayb qaatay caawinta qoyska hooye Xabiibo.